Ka rabnaa beesha Sacad saa u tihiin. Beesha Sacad annaga waa isla degnaa, Mudugaa isla degnaa, Budbud iyo Afbarwaaqaa isla degnaa, Gaalkacyo dhexdeeda aa isla degnaa, meel walbaa isla degnaa. Ma fahamta? Haddii micnaha aad leedahay horta isku dir dadka oo qori ha la isku qaato, shiiqaa wax ka xoog badan ma jirto. Anaa hadda runta kuu sheegaa.
Waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee Ramadaanka oo ah maalmaha ugu qiimaha badan dunida. Eebaha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee inta muddada aheyd aan soo wadnay. Shalay buu Ramadaan bilaabanayay, maantana gabagaba ayuu marayaa. Waxay hoog iyo rafaad u sugnaaday qofkii bishan ay usoo gashay ee haddana aan soomin, maantana gabagabada marayso. Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, Eebaha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa la dilay 17dii bishan Ramadaan, lagu dilay magaalada Muqdisho, xaafadda Kaxda. Waa la wada socon, waa ka tacsiyeynay, aad baan ula soconnay. Dilkiisa abwaanka siyaabo kala duwan baa mataqaanaya looga hadlay, laakiin Daahir Calasow si bareer ah yuu ula soo fariistay maalinka u horreysay ee abwaanka la dilay. Haddana mar kale oo dib loo weydiiyey oo la yidhi, war arrintaasi maxaa ka jira in aad dhalinyaro u dirtay abwaanka la dilay, aadna ku faraxsan tahay? Maalinka horena wuu caddeeyey oo wuxuu yihi, aniga hadalkeyga wuu cad yahay, waxaan geed kula gabanayo ma aha, in la dilo waa rabay uu dhahay. Haddana wuxuu la taagan yahay hadalka isaga ahaa oo ahaa in isaga iyo gurub ay abaabuleen inay dileen. Marka dembiga labo ayuu noqonaya, in Daahir uu iska qiranayo wax isaga uusan samaynin, dembi uusan gelinna uu qoorta uu gashanayo oo qiyaamo la weydiinayo, in dembiga laftiisaba uu qeyb muhim ah uu ku lahaa oo labadaas. Muuqaalkan ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada aad baa loo wareejinaya, oo ah qirasho qofka mataqan inuu qiranayo in waxaan isaga uu sameeyey ama abaabulkeeda uu lahaa. Weliba uu kuleeyahay daa'im abadan inta aan nool ahayn waan sii caay. Waa meyd daweya, meyd dhintay, la dilay, gacan ka xaqdaran dishay, haddana uu ku sii il adag yahay inuu sii caynayo, sii aflagaadeynayo, dhibaato u geysanayo. Abwaanka maanta wax dhiba ma qabo, hoygiisii saxdahaa buu u hoyday, gacan ka xaqdaran baa dishay, waa in ahluljanno ah, in muslim buu ahaa, laakiin hoogii halaag wuxuu u sugnaaday qofkii dilay. Waayo qof muslim sooman dembi kaa gelin qofkii dilay, dee waa la garan karaa ciqaabta iyo dhibaatada uu marayo iyo walbahaarka adduunkan markuu joogo ku noolaanayo. Nin baan arkayay habeen dhaweyd inuu Faysal ka hadlayay, waxa uu yidhi 25 qof yaan dilay, waxaana ii diraysay dowlad in aan dilo. 25 qof baan gacanteyda ku dilay, habeenii maalin waan seexan la ahay, jiif iyo joog iima yaal, sheekhow maxaan sameeyaa? Waa dhibaatada na haysato weeye markaan Soomaali nahay. Waayo markii la qaxay ee dhibaatada dhacday kadib, iyo xataa dowladda hawa joogtaba, qof baa laleeyahay qofkaas dil, ama lacag lagu siiyo, ama siyaabo kale, ama caqiido u aaminsanaa, ama wax u aaminsanaa. Kan kuu dirayo asaga mu dilo, ma dilayo, adigu kuu diray. Adiga marka aakhira seeg, adduunye seeg, hurda seeg, jiif waa wuxuu dhan ba mataqana isku kaa imaanayo. Ninkaas wuxuu sheegay in dadkaasi uu laayay, haddana uu doonayo inuu toobad keeno, meeluu ka bilaaban uu garan laayay. Waayo 25 qof dadkoodii iyo ehelkoodii xaggeed u hagaagi? Diyaa lagaa rabaa, seed ku bixin qisaas? Haddii dowlad islaami ay jirto waa lagaa qisaas lahaa, idan lama hayo. Xaggee loo maray marka? Dhibaatadaas iyo kuwa lamida baa dadka Soomaaliyeed kuwa kamida yaa haysata. Dilka abwaankan baa kamid hadda qofka geystay iyo kuwa lamida, iyo dilkii Aamin Maxamed Ikraan, dad badan oo sidan oo kale mataqana association loo dilay la ogyahay, wax isweydiina aysan jirin. In intaad usoo fadhiisato adigoo nin weyn caqli iyo baak Ilaahay ku siiyey, Dadkii uu ka baxay oo walbahaar iyo wabaakii la habeen imaan la seexan la aad la soo fadhiisato dhahda mataqaanay annaga ayaa dilnay kuna faanto, waa damiir xumo xaqiiqatan. Dhici karta dembigaas inaadan gelin, laakiin aad qiranayso, sheeganayso in adiga aad dishay, qaybna ka lahayd abaabulka lagu dilayo iyo wixii la mid ah. Xogaha muhimka ee inta badan hadda soo tarayo waxaa ka mid ah dhalinyaro badan inay xirxiran yihiin oo kiiskaasi mataqaana loo hayo, iyo kuwo badan oo lagu daba joogo. Shaqo badan baa mataqaana ayaa socoto. Iskama ahan oo keliya in qofka intuu soo fadhiisto uu yiraahdo aniga ayaa dilay, annaga abaabulnay iyo wixii la mid ah, laakiin markii gacanta geysatay dilka, markii gacanta lagu soo dhigo, wax laga weydiiyo waxaa ku kalifay arrintan iyada ah, cidi soo dirtay, wuxuu ka rabay, markaa iyada ah yaa logaan in Daahir uu lug ku lahaa inuusan ku lahayn iyo muxuu ahaa danta uu ka lahaa. Laakiin muhiimadda guude isaga uu sheeganayo waxaa weeye, maadaama ninkan uu ahaa nin fikirka Daahir uu aaminsan yahay ka soo horjeedo, abwaanka nin diinta iyo dhaqanka ilaaliyuu ahaa. Daahir waxay isku maageen kow, war gabdhahan aad habeen imaan xagxaganaysa iska daa. Fikirka siyaasadeedna ku kala duwanaayeen, fikirka faaxishada iyo fisqigana abwaanku ka soo horjeeday uu Daahir faafinayay. Taasi marka Daahir wuxuu keenay marka inuu la colaytamo abwaanka oo waddo kasta uu abwaanka isku hordhaafin karana uu sameeyo. Isagaa la fadhiyo sheegayo wax lagu been abuuranayo amaba ma taqaannaa baaki meel kale la leeyahay ma aha. Qof haddii isaga uu qiraal uu yeeshagana isaga uu kuleeyahay anigaa sameeyey kula fadhiyo, waa dhibaato weyn waay. Marka haddiiba ninkii isaga uu sheeganayo, waxaa laga rabaa arrintan iyada ah baaritaanka la wado in qayb lagaga soo daro. Eebe ha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Wixii xog oo ka soo cusboonaatana halkan baan idinku soo gudbin doonaa. Waa bil Ramadaan, 10kii dambaan ku jirnaa. Ramadaanku waa gabagaba. Ramadaanka dhexaysana isagoo saman baa la dilay. Aan u wada duceyna si wada jir ah, dadka halkan ku wada jiro dhammaantood si wada jir ah aynu ugu duceyna abwaanka in Ilaahay Jannatul Firdowsa inuu geeyo, kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo, gacantii xaqa darneed ee dhibaatada u geysatay ee agoonteysay carruurta yaryarka ee agoonteysay Soomaali badan, reero badan oo mataqana uu gacanta uu ku hayay maanta booskii mataqana uu baneeyey. Bal si wada jir ah aynu ugu duceyno. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.